Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 11-ka bisha labaad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inay ku dhawaaqayso xabad joojin ka hirgasha gobolkaasi Sool. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa isimada beelaha SC oo ka jawaabay xabad joojinta Somaliland ay xalay ku dhawaaqday. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku maqli doontaan ardayda wax ka barata magaalooyinka Somaliland oo cabsi ay soo wajahday, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada kale ee Soomaalida. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinku hayaa maxay ka dhigan tahay in Somaliland maalinkii lixaad madaafiic ku garaacayso magaalada Laascaanood, iyadoo xalay ay xabad joojin ku dhawaaqday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Si toosa xarunta Daljir ee Boosaaso ayuu idinkaga imanaya, anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan webka Daljir, abka Daljir, streamlifka caraydil oo dhan ayaa naga maqlaysaan. U diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaanan gudagelin intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qeybka ah. Faadumo Degan ayaa u diyaara.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalintii lixaad ayaa waxaa ka socda duqeymo loo adeegsanayo hubka culus, kuwaasi oo lala beegsanayo goobaha dadka rayidka ah. Warar aan ka helayno magaalada Laascaanood ayaa sheegaya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa Sool, Sanaag iyo Cayn in dagaal u dhexeeya uu ka socdo buuraleyda dhinaca waqooyi kaga aadan Gooja Cadde. Maamulka Somaliland ayaa xalay waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin uu sheegay in aan cidna wax laga weydiinayn inuu ka sameynayo gobolka Sool. Hase ahaatee hubka noocyadiisa kala duwan ayaa loo adeegsaday subaxnimadii hore ee saaka dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, waxaana khasaare uu soo gaaray dadka rayidka ah. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaanada Shabeelow iyo Doonyaale oo ka tirsan gobolka Mudug, kadib markii ciidamada caalamka ee taageerada u ah ay dagaal la galeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in howlgalkan oo ahaa mid saacado badan qaatay deegaano dhowr ah looga saaray ururka Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in duqeymaha diyaaradaha dagaalka iyo weerarada ciidamadu ay sababeen in howlgalka Al-Shabaab looga dilo ku dhowaad 150 xubnood, sidoo kalena ay baneeyeen deegaano hor leh oo muddo ku dhowaad 15 sano ah ay ku sugnaayeen. Warakan kasoo baxay Galmudug ayaa waxaa sheegay wasiirka amniga maamulka Galmudug. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weeraro qaraxyo ku bilowday waxa ay saaka aroornimadii hore ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka Sabiid oo hoostaga degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegeen deegaanka Sabiid oo 8 kilomitir u jira degmada Afgooye. Dhinaca kale, weerarka ku bilowda qaraxyada ayaa isla saaka Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen degmada Afgooye ee gobolka Jubbada Hoose. Lama oga khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ilaa iyo haatan ee dagaalkaasi ka dhashay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa magaalada Muqdisho. Guddoonka golaha shacabka ayaa xildhibaanada ku wargeliyey kulanka maanta in uu jiro ayna kasoo qayb galaan ajendayaasha kulanka maanta. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijkana waa iga inta aan dib idin kugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Deeqladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo.
Hagaag, haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Somaliland ayaa ku dhawaaqday xabad joojin ka hirgasha gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore.
Sida uu wasiirka arrimaha guduhu sheegay, xukuumad ahaan waxaanu sii daynay ilaa saddex madaxweynuhu ku jiro in laga wada hadlo oo wixii lagu kala duwan yahay miiska la isugu yimaado oo xal nabadeed iyo walaalnimo iyo ehelnimo lagu dhammeeyo waxyaalaha lagu kala duwan yahay. Waayaha iyo waktiga iyo sida wax u dhacayaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan awoodda Ilaahay la lahayn ee awoodo ina ka sarreeya ay shaqaynayaan oo waxa dhacaya aynan bini aadan ahaan kantarooli karin. Intaanu hadalnay kabacdi dadna waa dhinteen, dhaawac iyo dhib kalena waa yimaadeen. Kadib markay xukuumaddu wada hadashay, la garwaaqsaday inay habboon tahay, la lafaguray, waxaa la isla qaatay, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo waktigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka yaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xoogaga dhanka kale ka wada waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo mid lamida. Wax alle wixii lagu kala duwan yahay goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in ay arrintaa miiska wadahadal ka timaado oo laga wada hadlo waxa loogu kala duwan yahay. Waxaan kaga ambabaxayaa hadalkayga, dhibaatada jirtaa hadba meesha markaa ay taagan tahay ayay ugu yartahay. Maanta halka ay taagan tahay haddaynu ku afqabanno kulligeen guul baynu wada joognaa. Ma wixii loo dhaafaaba waa khasaare ka badan ama ka ballaadhan kii hore. Annagoo aan dhanna dhan kasta uu taabanaya khasaaraha. Waxaan ku celinayaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka timaado, xabaddana joojiso. Walaalahayo iyo dadka aanu kala afkaarta nahay iyo dadka sharafta leh iyo dadka noloshu qiimaha ugu fadhido iyo dadka dadka hogaamiya ee karaamada iyo sharafta leh ee arrintani dhibayso, waxaanu iyagana ka filaynaa inay go'aamada kuwa lamida qaataan oo ay xabadda bilaa shuruud ku joojiyaan, miiskana la isugu yimaado, lagana wada hadlo wixii aynu ku kala duwannahay. Waxaanu baaqaa isleenahay waa mid xambaarsan nuxurkii dowladnimo iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guulla waan idiin rajaynayaa, waadna mahadsantihin.
Saaka xilli hore magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa laga maqlayay dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee Somaliland iyo ciidamada xoreynta gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa maalinkii lixaad duqeymo ka wada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo beegsanaysa goobaha muhiimka sida masaajidada iyo goobaha caafimaadka. Saaka ayay mar kale sheegeen in ay dagaal kula jiraan waxa ay ugu yeedheen argagixisada. Haddaba dhanka kale, isimada ah beelaha SSC ayaa ka jawaabay xabad joojinta xalay Somaliland ay ku dhawaaqday.
Kulan aan caadi ahayn Isugu yimid golaha sare ee dhaqanka iyo guddigii 33-ka ahaa, kulankaasoo looga arrinsanayey war ka soo baxay Caynaba oo wasiirada maamulka Somaliland ay kaga dhawaaqeen xabad joojin. Waxaan u malaynayaa haddeer backgroundka waa laga maqlayaa xabad dacaysa oo magaalada madaafiic lagu soo garaacayo. Annagu awalba weerar maanaan ahayn, guryahayagii baanu joognay, dadka yagaanu dhex joognay, waanu tashanaynay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weerarku maamulka Somaliland buu ka socday oo lahaa ma tashan karaysaan, argagixisaad tihiin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dalkan iyo dadkan ma lihidine, Ilaahay hadduu kuu nooga taga. Waa mahadinaynaa hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeenoo dadkan dhibaataynayeeno ay yidhaahdeen dhibaatada waa ka joojinaynaa oo xabadda waa ka joojinaynaa. Waa soo dhowaynaynaa xabad joojin, waa soo dhowaynaynaa in aanu danahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelyaah. Hase yeeshee xabad joojintu waa inay dhab noqotaa, waa inayan siyaasad noqon, waa inayan noqon kumeel gaadh, waa inay xaqiiq noqotaa. Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana saaka ay xabada soo rideen. Ilaahay dukuuray madaafiic ku soo garaaceen magaalada. Waxaa la yidhi meydkee u dambeeyo waa ka la sii sido. Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood ku yaalla waxaa ku soo dhacay madfac, waxaa ku dhintay Doctor Cabdisalaam. Adeer waa taana dul maraysa. Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid yaa ku dhintay. Garaad Mukhtaar Garaad Buraale oo halkan fadhiya dariishadiisa xabad baa ku soo dhacday. Garaad Mukhtaar, xabaddii ma haysaa? Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale dariish gurigiisa dariishadda dusheeda xabaddaasoo na lagu yidhi shilka weeye yaa ku soo dhacday, iyadoo video uu duubay oo ka hadlayana wuu hayaa, baraha bulshadaanu soo dhigi doonaa. Waxaanu leenahay walaalahayo, walaalayaalow, hadday xabad joojintu dhab idinka tahay, ciidankan magaaladan aad ku caburinaysaan, Ilaahay hadduu kuri aad ku duqaynaysaan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay aad ku dhibaataynaysaan ee dadka ku laynaysaan, ka fogeeya, ka fogeeya. Annagu dad isxakamayn karaanu nahay, dad ciidankooda u taliyaanu nahay, dad Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabad joojin qaadan kara, fulin karana waanu nahay. Hase yeeshee idinkama muuqato xabad joojintii aad xalay jeediseen, ficilkiina kama muuqato. Oo maanta waxaad soo qorayseen haddana cunaya saxaafaddiina waxaad ku soo qorayseen waa argagixiso, in la iscaayo oo lays maago oo xajiin hadalle xajiin la isku yidhaahdo iyo in la yidhaahdo xabad joojin iyo nabadgelyaanu rabnaa isma qabanayso. Xabadda iyo hadalka xunina waa isku mid. Haddaan hadalka xumi sii xumayn, haddaan hadalka xumi uusan fogeyn, waa isku mid. Warkiinnii ku noqda, warkiinnii ku noqdo, laba arrimoodba ugu noqdo. Waa argagixisana raaligelin ka bixiya, ciidankiinana ka saara oo ka fogeeya meesha ciidanka iyaga ay iska gaarayaan. Wabillahi towfiiq.
Maanta shirkan aanu isugu nimi waa shir emergency oo degdeg ah. Hadalka intiisa badneed garaadkaa sheegay. Anigu waxaan ku darayaa maanta ninka dhintay ee dhakhtarka ahaa ee Cabdisalaan wuxuu ahaa nin Bisha Cas waxa weeye ka tirsan oo la garanayo. Cusbitaalkuna runtii dad badan oo dhaawac ah iyo dhimashaba waa taallay. Marfacaa ku dhacayna khasaaruhun buu sii kordhiyey.
Marka waxaan leeyahay, haddii aad xabad joojin ku dhawaaqdeen, waa sidaa garaadku sheegay, waa in ciidanka laga saaraa magaalada oo la durkiyaa. International communitygana waxaan u sheegayaa waa inay soo diraan wafdi xaqiiqi raadinah oo timaada Laascaanood, oo waxa weeye iyagaa dadka u dhexeeye xaaladdu sida ay ahayd iyo sida dhibka dadka loo gaadhsiiyey waxa weeye ka warrama. Waddooyinka waa xidhan yihiin si dadka humanitarianka waxa weeye iyo waxa weeye wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii waxa weeye ay ku howlgeli lahaayeen caafimaadkooda iyo noloshooda ku saabsan ay u soo gaari lahaydna, waa in waddooyinka la furo. Amniga dadka international community-ga ah ee imaanayana, haddaan anagu aanu nahay dhaqankii gobolka, annagaa ka mas-uula oo waftiga xaqiiq raadinta. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen isimada gobolka Sool. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Hagaag, wararkii gobolka Sool ayaan weli ku guda jirnaa. Maxay ka dhigan tahay in Somaliland maalinkii lixaad madaafiic ku garaacayso magaalada Laascanood, iyadoo xalay ay xabad joojin ku dhawaaqday? Haddaba Brofesor Cabdisalaan Ciise Salwe oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika, barena ka ah Jaamacadda Bariga Afrika, ayaan su-aalaha iyo kuwo kale weydiiyey.
Runtii arrintaasi waxaa ka jira dhib aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Markaan leeyahay waxa weeye dagaalka hadda meesha uu marayaa, inkastoo hadda ay ku dhawaado Somaliland, nimankaan sheegto ay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa waxa xabad joojin. Sideeda kale markii la fiirsho, runtii waxaa dhacay waxaa la yidhahdo caalamka kelmad la isticmaalaa jira, waxaa la yidhahdaa waa dambiile ummadeed wey. Waxaa la yidhahdaa genocide. Genocideka waxaa la yidhahdaa macnaha ummad dhan dadka loogu talagalay in la laayo. Waa u imaan doonaa wixii bilaabay, wixii keenay, waa kees kale weeye. Dhinaca kale marka laga eegana waxa weeye runtii waa arrin macnaha la duqaynayo magaalo. Sida waa magaalo marka la duqaynayo, caalamka waxaa loo yaqaanaa demka dambiyada ugu waaweyn baa laga soo qaadaa, runtii maxkamadaha caalamka la saaraa. Sababtu waa maxay? De magaalo waxaa ku yaal wax walba, masaajid baa ku yaal, isbitaal baa ku yaal, iskuulaa ku yaal, xaafada la degayaa ku yaal, caruur baa ku nool, odayaal baa ku nool, wax kastoo mataqaanaa magaalo qof uu biniaadamka lahaan lahaa wey, dukaamaa ku yaal. Marka runtii waxa weeye marka dhinac laga fiirsho, qolyaanka Somaliland maarata xukuumadahaan sheeganayaa, waa u imaan doonaa kees kaloo Somaliland waxay tahay, waa wax kala ka fiiri doonaa. Runtii waxaa dib aad weyn, inkastoo hadda ay yidhahdaan xabad joojin baan samaynay. Horta halkaas warkaasi waa war fiican oo wuxuu ku fiican yahay waxay hubiyeen ay xaqiijisay ee qolada Somalilandna in ay dhib geysteen bay horta halkaas ku caddeeyeen. Macnaha xabad joojin markii ay yidhahdaan, macnaha dagaal baan warinay, dagaalka baan joojinay wey. Macnaha waxaanu duqeynayna magaaladii, duqeynta aan duqeynayna baan hadda joojinay wey. Fiiri horta kelmaddaa lafteeda miisaanka eelada miisaanka silada. Kan kale waxaa ku xigta muxuu ahaa dhinaca marka laga fiirsho, markaan soo koobno runtii hadda waxaan maqlayay laftigeeda, waxaan maqlayay gabar umuusa ah baa, macnaha gabar xaamilo ah oo isbitaalka ku jirto, dadka geeriyo, dad badan baa geeriyo, dad xanuunsan ama xanuunsanaa ama isbitaalkiisa ha noqdeen iyo dadka shaqaynayo. Laakiin fact cad oo sawirkoodan arkay, gabar umulaysa oo dee waa taqaanaa gabadha markay umulaysa xanuunka waxay badan baa mataqaanaa imaanayo, gabadhi meesha ku dhimatay, cunugii u keenay. Marka eeg, waa crime marka loo eego dambi dembiyada iyo dhinac kale marka loo fiirsana, waxaad moodaa dhibka bilowda ka sokow siyaasadan qaska ah ka mas-uulka ah qolyaha ka sheeganaya Somaliland, eedda ay galeen waxay tahay laftigeed eed iyagu ay sheeganayeen inay Soomaali ka goosteen, ugana goosteen dhib loo geystay dhalayn laayay. Aad isla inteedii hadda dadka u geysanayaan. Waa jirtaa taariikhdaas, waa runta, waa run. Meesha la yihahdo Hargeysa iyo Burco madaafiic iyo diyaaradaha lagu kaxsho waagii kacaanka muxuu ahaa ciidankii muxuu ahaa dowladda militariga ahayd Maxamed Siyaad ahaa. Runtii wuxuu u geystay ummadda iyada ah dhib aada u weyn. Anigu waxaa ku qoray baa jirta 1996dii oo runtii aada u xanuun badnaa, oo dad shacab oo masaakiin oo magaalada degta oo loo baahnaa inuu difaaco baa diyaaradii lagu difaaci lahaa lagu garaacayo oo diyaaradii ku garaacayay. Sidoo kalena daaficdaa lagu xiray. Marka waxay ahayd dhiig bini aadamka u xun oo laga galo, tii laftigeeda way tan calool. Marka waxaana kaloo ceeb ah nimanka intaa dagaal gelaya oo lahaa anagu waxaan ka dagaalamaynaa dhiig baan ka dagaalamaynaa, Waxaan u goosanay lahayn intii inay falaanba horta waa ku ceedoobeen. Taana waxaad moodaa dhib aada u wada geysteen. Ani waxaan qabaa marka sidoo kale waxaa jirta gurmud. Marka anagoo Jaamacadda Bariga Afrika ahaan hadda aan ku hadlayo, habeenkii Axadda ahayd waxaanu habeenkii Jimcaha waxay sabta soo gelaysay baan kulan xagga hawada sideed farac baan leenahay baan ku kulannay. Kulamadaas markaan kulan waxaan yidhi dadka ku barakacay gargaar in la gaarsiiyo oo raashin iyo daawo iyo muxuu ahaa wixii dhiigba xataa sameeyo oo isbitaalada inta la tago dhiig la baxsho baan horta bilownay. Alxamdulilah, lacag degdeg oo $10,000 hadda berri aanu gudbin doono baanu qorsheynay. Sidoo kale waxaan kaloo la soconnaa Minhaaj layihahdo islaamiga oo annaga aan isku xirannahay. Sidoo kale waa magaalada Boosaaso, jaamacadaha kaloo yaal Boosaaso oo kale gargaar degdeg baa jira, Puntland buu ka jira. Marka runtii
Professore, Somaliland hadalkeeda mar walba waxa ay saldhig uga dhigaysay ama halku dhig oo uga dhigtay inay la dagaalamayso argagixiso. Xalayna waxay sheegtay xabad joojin inay samaysay. Saakana dagaalkiiba haddana dib u bilaabmay, iyagoo haddana saaka bayaan soo saaray ay ku sheegeen in argagixisada ay la dagaalamayaan. Marka maxay ka dhigan tahay in shacabkii deegaankaasi argagixiso lagu sheego, haddana isla Somaliland ay argagixiso dadkii ay ku sheegaysay ay heshiis haddana ka dalbato oo ay ugu baaqdo in la wada fariisto?
Bismillah, runta waxaa weeye ceeb weyn baa meesha taagan ee kelmadda argagixiso. Eeg, Somaliland xukuumadda sheeganaysaa, horta kelmadda Somaliland waaba qalad ba, waa fasiri doona hadhow. Mar raba haddii la kusoo taga, laakiin gooni ahaan waa fasiri doona. Horta waxaa jirta, eeg, marka aad leedahay argagixisa loo dagaalamaya, misna dhinac kale aad tiraahda xabad joojin baa samaynaya. Eeg, hadal islex maaha, laba hadal oo israacaya maaha. Argagixiso dagaalku in dagaalku socdaa marka waajib kugu noqonaysa meel kastoo isla gaartan. Hadda meesha waa koonfurta Soomaaliya, xagga muxuu hoose Beledweyne ka bilaabatay, muxuu ahaa Galmudug, Hiiraan, hadda wax ka bilaabanaysa Jubbaland way socotaa, oo dhinac kale muxuu ahaa goboleedka muxuu ahaa Baydhabo halkaasiyo. Marka dagaalo xooglaa socda oo lagula dirirayo nimankan muxuu ahaa Shabaabka. Okay, marka Jubbaland ama Galmudug ama Beledweyne miyaad maqasho weli xabad joojin baa samayn? Ma oran karaan, mana oranayaan. Dagaal baa socda, dagaalka waxay yidhahdeen waxaan la diriraynaa qolyaha kale. Marka kan Islaam maba ahaba. Halkaa waxaa kaloo xaqiiqa ah oo ay seexdeen qolyaha kan Hargeysa jooga in ay ummad dhiigeed ay gelayeen. Qodobkaan rabaa inaan raaciyo, si kooban aan rabaa inaan ka wartuso. Horta magaca Somaliland, sida Somaliland waa qalad in la isticmaalo. Anigu buugayga waa ku qoray, waana aan fasiray, qoraalo kaloo soo socda waa ku daray. Somaliland waxaa la yihahdaa dhulkii Soomaaliyeed way, waa kelmadii, waa Soomaali iyo land. Xaggee Somaliland ah? Qaybqaybintii shanta loo qaybshay baa waxaa loo yaqaanaa Somaliland: Italian Somaliland, British Somaliland, Ethiopia Somaliland, ama North Eastern baa waxaa la yihahdaa muxua gobolada Western Somaliland. Jabuuti waxaa loo jeeda French Somaliland. NFD iyo district ahayd, District of North East baa la oran jiray magaca, laakiin waxay ahayd Somaliland. Beri magaca Somaliland baa xadgudub lagu sameeyey oo lagu sameynaya Somaliland. Marka Soomaaliya iyo Somaliland waa isku macne. Marka qolyaha kale sheeg. Dhinac kale waxaa jirta oo waxay tahay halkaa inaan raaciyo, weligood helmaya muxuu ahaa aqoonsi. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay qaaradda Africa dagaal bay soo gasho. Waxaan sheegayaa gobonimo doonkii 1900 wax ka dambeeyey waxay sameeyeen dagaal ah inay isticmaalka la diriraan, dhulkooda ka xoreeyaan. Waxay marka bilaabeen waxa la yidhahdo Pan Africanism. Pan ama maxay? Mideynta Africa, in la mideeyo qaaradda Africa, laga dhigo United States of Africa, sidii United States of America kale, sama Africa laga dhigo hal dowlad oo weyn oo qaaradda ku fadhida. 63dii Addis Ababa marna Qaahira la isugu yimid, waa socon weyday. Waxay marka qosab ku noqotay inay qaataan. Maxay ujeedada? Ujeedada waxay ahayd isticmaalka halaga saaro, dhulkan hala wada mideeyo. Way noqon weyday. Waxaa dhalatay marka dowlado googo-an oo dalka Africa isticmaalka isticmaal jiray, ama Ingiriis ha noqdo, ama Talyaani ha noqdo, ama Faransiis ha noqdo iyo Portugiisba. Ka bixitaan ka baxeen xuduudihii ay iyagu asal ahaan sameeyeen, oo marka hore Pan Africa ay Afrikaan goboladoodka Kwame Nkrumah kamid ahaa, dad kamid ahaa baa jiray, xataa Nyerere kamid ahaa, inay xuduudihii ay muxuu ahaa inta ka baxan shaqadu Soomaali isu keenaan Africa oo noqon wey.
Xuduudihii marka waa la isku qabsaday. Hataa Soomaaliya innaga laftigeena shan qayb baa nala ka dhigay, laba qayb baa isu timid. Isuimaanka isu yimid in la sheegto qolo inta dib u noqoto anagu bil Soomaaliya baa loolan jiray. Horta meesha maba lama keenin, maba khalad. War Soomaaliya xubinta baa maqan, waxaa maqan North Westiga, meesha la Ogaden loo yaqaan oo Soomaali Galbeed muxuu ahaa la yidhaahdo. Sidoo kale Jabuuti iyaga gooni ahaan bay sheegtaa male North Eastern. Marka waxaan kusoo koobayaa magaca wada qaldan yahay, waxay magac kale inala baxaan oo ahayd. Marka waxaan kaga kusoo noqonaya kiiskan, runtii dhiig baa ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Ilaahay ha asturo, in loo hiilina waa xaq ahaan loogu hiiliyo oo meel kasta Soomaali joogtana waa loo hiilinaya. Hadda waxaa igu maqaalaa xataa dhinaca kan muxuu ahaa isheg, dhinaca kale eesheg muxuu ahaa Galmudug laftigeeda waxbay xiriiraa jira oo wadaan.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Brofesor Cabdisalaan Ciise Salwe oo ka hadlayay xaaladda Laascaanood. Barnaamijkii ayaa weli dhegta ku haysaan. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool ayaa sheegay in shacabka gobolkaasi Sool qori aan lagaga adkaan karin. Madaxweyne Muuse Bixi ayuu sheegay in loo baahan yahay in caqligiisu shaqeeyo.
Ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysa adigu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha, adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn?
Hadalka waxaad aad ugu nuuxnuuxsanaysay dhaliisha aad madaxweynaha u jeedinayso oo waad ku adkeynaysa carabka. Adiga iyo madaxweynaha maxaad isku khilaafsantihiin?
Anuu xildhibaan baan ahay, wasiir ma ihidee, xor baanan ahay anigu, mana ihi ragga anigu maalin walba xafiisyada dowladda dawarsiga u tage shacaadka la hortaagan. Ummaddan inaan anigu u shaqeeyan halkan u imi anigu runtana waan sheegayaa haddii kurkaa lay jaraya baan.
Laakiin xildhibaan, saamayn ma kugu keeni kartaa dhaliishanaad carabka aadka ugu adkeynaysa eed madaxweynaha u jeedinaysa?
Haddaan baqayo xildhibaannimo ma soo doonteen ba anigu. Nin mushaar dowladeed u ooyeyna ma yihiin, inuu madaxweynuhu xukumana anigu ma yihi.
Halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland waxaa qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sool. Xildhibaanku waxa uu ka hadlay go'aankii ay habeenkii xalay ahayd qaadatay xukuumadda Somaliland ay ku baaqday in xabad joojin ay ku dhawaaqday. Xildhibaan Axmed Khaliif oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku eedeeyey madaxweynaha inuu haba yaraatee aanu waxba ka qaban amniga gobolka Sool. Waxaanuu yidhi:
Anigoo ku hadlaya afka guddi hoosaadka arrimaha bulshada, waxaan marka hore soo dhoweynayaa baaqii xalay ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa xabad joojinta. Waana mid loo baahnaa markii horena, manay ahayn in dalka dagaal iyo dhibka intaa leeg la geliyo. Waxaan soo dhoweynayaa inay iyaguna dhinacii kale iyaguna ay qaateen. Run ahaantii waxa Laasacaanood ka dhacay wax qurux badan may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn. Waxaanan aaminsanaa in xabad iyo dagaal laga baaqsan karayay, labada dhinacba laga baaqsan karayey. Run ahaantiina waxaan jeclahay inaan halkan farriin uga diro hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka ee kaydka raashinka haysa. Waxaan leeyahay hay-addaasi waa inay si deg deg ah oo gurmad leh ay u gaadhsiisaa raashinka waddanka yaalla ee kaydka ku jira, maadaama dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof in ku dhowi ay ka barakaceen, dadkaasina ay ku nool yihiin maanta Laasacaanood iyo hareeraheeda iyo in Garoowe aaday, laakiin dadka badankiisu ay intaa Guumaysi iyo Adhi Caddeeye iyo Laasacaanood hareeraheeda ay ku hareeraysan yihiin. Waxaan kaloo halkan fariin rabaa inaan uga diro hay-adaha UN-ka iyo international NGOska oo aan leeyahay si deg deg ah ha loola gaadho dadkaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan iyana aan uga diro hay-adda barakacayaasha qaranka oo iyaduna maadaama barakac badan oo baahsanay uu waddanka ka dhacay inay iyaduna ay gurmad la gaadhaan. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan mid u sheego dadka maxay tole reer Somaliland ee labada dhinacba ah ee baraha bulshada isugu gudbinaya waxyaabaha caadifadaysan ee aan wanaagsanayn. Run ahaantii anigu aad baan uga xumahay, maadaama aan gobolka Sool ka soo jeedo, gobol ahaanna aan ku matalo xilka aan hayo gobolka Sool, dhibaatada ka dhacday waan ka xunnahay, mana wanaagsana, caqlina ma gelayso in dadka la yidhahdo xabadna waa laydinla dhacayaa, Somalilandna waa ka tirsantihiin. Wax soconaya ma aha. Dadka caadiga ee wax magaratada ah ee inta badan aaminsan in Laasacaanoodna iyo gobolkaasi dhulkiisuna ay Somaliland ka mid yihiin, dadkiisuna aanay ahayn, waa mid xaaraana baan leeyahay. War ha laga daaya baan leeyahay. Waxaanan mar kale ugu baaqayaa labada dhinacba inay xabad joojintaa u hoggaansamaan.
Oo nabad baa wax lagu yahay, cid walba ay nabadda qaadato, oo dadka ku dhimanaya meeshaasi macna daray u dhimanayaan, sabab alla sababay u dhimanayaan anigu ma garanayo, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday dadka kaleba tahayba. Midna anigu waan aaminsanahay oo weliba aan dowladda aan u soo jeedinay waxa weeye, dadka reer Laascaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haydin shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweedii uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysa adigu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha, adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday? Waa ka xumahay. Dadkana waxaan leeyahay xaal baanu idinka siinaa arrintaasi. Arrinaanu isaga la qabnana maaha in dadka iyagii qayb ka mida lagu sheego argagixisana, wax soconaysana maaha. Waana ta halkaa sii geysay baasha ee sii fogeysay. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu Ilaahay wuxuu idinka habaaray hadalka. Maalin kastood hadlaystaan waxaad ku sii hadashaan wax ummadda kala fogeynaya. Fadlan, haddii aadan hadal fiican ku hadlaynin, dad fiican oo hadalka si wanaagsan kuuga hadla samayso madaxweyne. Ugu dambayn waxaan dadka reer Sool u soo jeedinayaa, walaal, dadkaygii baa tihiin. Dhibaatada idinku dhacday waa idinka xunnahay, dhibaatada idinku dhacday waanu idinka xunnahay run ahaantii. Waanay hagaagi doontaa, waana la heshiin doonaa. Ugu dambayn waxaan hadalkayga mar labaad ku celinayaa hay'adaha UN-ka iyo international NGOsku inay si deg dega ula gaadhaan, maxay toleen, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, oo ay raashin iyo biyo iyo wax kastoo dad barakacyaale ay u baahan yihiin ay u geeyaan. Waxba iskuma khilaafsan ummadda, dantaa qarankumaan isku khilaafsannahay. Wax shakhsi oo naga dhexeeya maba jiraan ba annagu. Anigu weligeyna jaar baanu hayn ba annagu, laakiin dee aniga waxaa la ii soo doortay inaan ummadda dadka codkooda aanu meel dheer gaarin inaan u sheego, inaan codkooda kor u qaado anigu ayaa la ii soo doortay. Anigu xildhibaan baan ahay, wasiir ma ihi dee, xor baanan ahay anigu, mana ihi ragga anigu maalin walba xafiisyada dowladda dawarsiga u tage shacaadka la hortaagan. Ummaddan inaan anigu u shaqeeyan halkan u imi anigu. Runtana waan sheegayaa, haddii kurkaa lay jaraya baan ku yidhi. Haddaan baqayo xildhibaannimo ma soo doonteen ba anigu. Nin mushaar dowladeed u ooyeyna ma yihi, nin madaxweyne xukumana anigu mihi, accountablena anigu isagu mihi. Anigu golahan aan u shaqeeya, anigu golahanna qarankuu matalaa, qarankaanan anigu u shaqeeya, anigu isaga uma shaqeeyo ee wada shaqayn baa naga dhexaysay dadka, anigu isaga u shaqeeya mihi.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo lagu magacaabo Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka hadlayay xaaladda Laascaanood isagoo ku sugan magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiina, ardayda wax ka barata magaalooyinka Somaliland ee u aada jaamacadaha ayaa waxaa la sheegay inay soo wajahday cabsi. Nabadoon Maxamed Axmed Samatar ayaa ka hadlay arrintan.
Haa adeer, saas waxaan ka hadleynaa. Annagu waxaan ahay nabadoon Maxamed Axmed Samatar, waxaana joogaa degmada Ufayn. Arrimaha bulshadaana annagu ka hadalnaa. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa idaacadda Daljir si ay ummadda ugu shaqayso iyo shaqaalaheedaba, Allaha barakeeyaan leeyahay. Foxta waxaan maanta saaraynaa oo ka hadlaynaa adeer waxa weeye dagaalka Laascaanood maalintii lixaad buu marayaa hadda oo intuu socday. Waxa weeye marka dhibaatooyin badan baa dhacay. Marka waxaan leenahay annagu arrimaha bulshada haddaanu nahay, waxaanu ka digeynaa horta dadka reer Laascaanood xor bay u yihiin wejigooda iyo isxakuntooda, laakiin waxaan ku waaninayaa iyaga horta inay isku duubnaadaan oo dad isku duuba noqdaan reer Laascaanood, xadgudubkana inay ayin xadgudbin. Haddii iyaga lagu xadgudbay oo niman dowlad sheeganaya ku xadgudbeen, inayan dhaawaca ku xadgudbin, maxaabiista ku xadgudbin, waxyaalahaas oo kale. Midda kale, dadka Soomaaliyeed inaan 90-kii lagu celin oo wixii ay diid hadduu maalintii ku dhawaaqi lahaa dowladda waxaasuma yimaadeen. Marka wixii oo kale baa noo muuqda. Marka arrimahaasaan adeer rabaa inaan ka hadalno.
Waa gartay. Waxaa jira in maalmahan u dambeeya dadku ay isla dhex marayaan in shacabkii arrintan deegaanada kale ee labada deegaan ku kala sugnaa ay saameysay, oo laleeyahay maadaamuu dagaal socdo shacabkuna waa inay muxuu ahaayey la dilaa iyo waxyaaba noocaas oo dhalinyaradii isla dhex marayaan.
Aada iyo aad adeer, arrintaa way arrintaanu ka digeynaa annaga. Waxa weeye dadku meel walba waa joogaa, kuwa Boorame ka yimi baa hadda Ufayn iyo macalimiin ka ah. Dadku meel walba waa joogaa. Annaga Boorame iyo dhalinyaradii baa noo wada joogta. Dadku waa kala qaxeen, cabsi baa la geliyey. Waxaanu codsanaynaa dadka waxgaradka inay cabsidaa dadka ka saaraan, culimadu hadasho, nabadoonnadu hadlaan, la joojiyo hawsha iyada ah. Waxa weeye wax faa'iida ah oo laga dheefayaa qabiil ma jiro. Dadku ganacsi ahaan buu isku dhex jiraa, waran ahaan buu isku dhex jiraa. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad Soomaaliyeed. Waxaanu u dhibrinaynaa dadka Facebookyada wax ku qora oo fiidiyowyada soo dhigaya.
Waxaan daawanaynay dad maxaabiisa iyo dad dhaawaca iyo dad la dilaya iyo waxaasaa fidiyo lasoo dhigaya. Waxaasoo kale in laga waantoobo, adeecadaha iyo dadka baraha bulshada galena inay Ilaahay uga baqaan. Waxaa taasaanu ku waaninaynaa, raallina kama ahin haddaanu bulshada rayidka nahay. Muuse Biixi iyo gruubkiisa iyo nimanka dowladda sheeganaya adduunkana waxaanu ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan oo dee nimankaas xoogga ku dilaya dadka shacabka oo madaafiicda la dhacaya oo arrimihii bulshada, isbitaalkii, masaajid. Hadda aniga Hargeysa waxaa laga xaqiijiyey, waxaan la hadlay qolo xuquuqul insaanka, waxay ii xaqiijiyeen wiil in lagu dilay Gaalkacyo kasoo jeeda. Wiilashayadii annaga Boorame joogay waa qaxeen, waxay joogaan Jigjiga. Waxaa deer nimanka Boorame waxbay ka hadleen, nin Burco ka hadlaaya waa maqlaayay aad iyo aad, laakiin culimada reer Hargeysa iyo waxgaradka reer Hargeysa weli kama hayno wax coda. Marka annagu waxaanu ka digaynaa militariga iyo in la kala saaro dadkaas. Waa dad lagu soo duulay, waa in la caawinaa. Hadda Ufayniya bay yimaadeen iyagoo guryado, guryaha waa in bilaash loo siiyaa, waa in la soo dhaweeyaa, waa in la taakulayaa. Dadka Soomaaliyeedna waa isku mid, inaan qabiilkii 91-kii dadku lagu celin baanu codsanaynaa annagu.
Waa gartay. Dadku waa isdhex degaa sidaa sheegtay. Waxyaabahan la sheegayaana waa arin muxuu ahaayey haatan cusub. Marka maxay ka dhigan tahay in dhalinyaradii Boorama wax ku baranaysay ay ka qaxaan magaalada oo ay dhanka iyo Etoobiyaadaan?
Waxay ka dhigan tahay dee adeer, annaga dadka iyagii baaba ku jiro, eelada kuwaan u ahayn baa ku jira. Waxay ka dhigan tahay waxgaradku waa yar yahay, dadka waxgaradka dumaradii Dhulbaanta wooye, Harti wooye, dukaankii baan wax ka iibsan weynay dheheen, dib baana haysata, halkaasaanu xanaftaasaanu ka cararay. Facebookyadii baa wax walba la dhigayaa, niman baa wax buunbuuninaya oo ka hadla meelaha. Dadkii waa carareen, dhalinyaradii waa baqeen, hadda waxay tageen qayb hadda Berbere lagu haystaa lay sheegaya, baabuur ku xaniban, Wajaale kuwa ku xaniban baanu helaynaa. Annagu arrimaha bulshadaanu nahay, cid walba waa la xiriiraa, Xamar baanu la xiriiraa, meel walbaanu la xiriiraa. Marka arrintaa in la joojiyo oo waxgaradku joojiyaan baanu codsanayna.
Waa gartay. Marka ma hanjabaad bay la kulmeen? Waa maxay sababta ay u qaxayaan markaa?
Waxay u kaxqaayaan dee waxaa laleeyahay hebel baa dhintay oo askariyabaa heebla ku dhintay. Markii la yidhaaho dee waa garanaysaa kii wax magaradkaa tooray wuxuu oraya oo kanba maandilo, waxaasaa socda. Marka waxaa dadka waxgaradka waxaanu ku waaninaynaa culimada, garadka, nabadoonada, isimada, arrintaa inay ka hadlaan. Maanta Soomaaliya uma baahna 91-kii in lagu celiyo, uma baahna. Intaasaanu leenahay adeer.
Kaasina waxau ahaa nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo isimada ah dhaqanka ee gobolka Bari. Guud ahaan barnaamijkii waa iga inta, anigoo ladana ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan kiisa aan ku kulmi doono, nabaadiino.